Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaan iyo khayr ha idinku siiyo, barakiyo bashbash iyo bisha Ramadaan ee soo socota ee aynu geli doono mar dhow insha Allah inaan si fiican uga wada faa'iidaysanno ayaan rabbigeen weydiisanaynaa. Hase yeeshee qofkii oo muslimka ah ee maqlaya dhegaysanaya, waxaa kuu muhiima arrintan inaad samaysid maalinta ugu horreysa Ramadaan kuu bishaba. Arrintan samee, yaysana ku dhaafin insha Allah. Waa arrin yaroo fudud oo kooban. Bisha Ramadaani, walaalayaal, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo bishii naxariista, dembi dhaafka, xoraynta naarta layska xoraynayo. Qofka sooma isagoo niyeysan khayr, Ilaahay xaggiisna ajar ka filaya, Rabbi dembiyadiisa hore waa u dhaafaa. Qofka soomka Ramadaan uu dhaafana wuxuu ku khasaaray dembi dhaaf uu xagga Rabbi ka heli lahaa ayuu waayayaa, ajar weyn ayuu waayayaa, bishaan khayrka ay leedahay ayuu seegayaa. Ilaahay baa ku waajib yeelay qof kastaoo muslim ah, rag iyo dumar, bishaan Ramadaan soomkeeda. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, walaalayaal, waa arrimo qofka mu'minka uu samaynayo maalinta ugu horeysaba ee Ramadaanka u bisho, yacni u dhasho. Qofka muslimka waxaa la doonayaa maalmaha Ramadaanka maalin walba inuu ku mashquulo wax Rabbigii u dhoweynaya tabaaraka wa tacaala, shaydaankana uu uga fogaanayo. Khayraadka inuu sameeyaa la doonayaa iyo wanaagga. Maalinta ugu horeysa waa inaad degsataa arrimo iyo qodobo kuu muhiim ah oo aad ku dhaqmaysid inta Ramadaanka uu jiro. Maalinta ugu horreysa Ramadaan kuu dhasho, markaad geli doontid soomkaas koobaad, qofka muslimkaa waxaa u fiican inuu qubaysto. Habeenku saa Ramadaan u dhashaba iska qubayso, isdaahiri, jirkaada daahiri oo qalbigaada daahiri, biyaha madaxaada ku shub si Ramadaan aada u qaabishid adoo daahir ah oo nadiif ah. Dhinaca kale weeye ducooyinkana badi. Mar allaala markii la sheego ama uu soo galaba Ramadaan, iska ducayso, Rabbi bari. Waxaana niyeysataa inaad gashay maalmo ka duwan maalmahaadii hore. Ilaahay u tadaruc oo Ilaahay isku dullee oo Ilaahay bari, oo waxaad tidhaahdaa: Rabbi ow, soomka aan soomi doono bishaan dhexdeeda iyo istaaggaan istaagi doono, cibaadooyinka aan u istaagi doono, Rabbiyow igu nuuri, igana aqbal, igana fogee hurdada dadka khafladda ku jira iyo moognaanshaha, oo ii dhaaf Rabbiyow dembiyadayda hore, iska kay cafi, qof dembi kaa galay ayaan ahaye. Maalinta koowaad ugu horreeya Ramadaanka waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, adaa bishaan nagu waajib yeelay soomka aynu soomayno iyo khayraadka aynu samaynayno, qur-aankaa soo dejisay, hanuun asagoo u ah dadka, xaqayo baatilkan oo kala cadaynaya. Ee Ilaahu, Ramadaankan maalintiisii koowaad aan marayo iigu kaalmee soomkiisa, igana aqbal, cafiya caafimaadna isii.